Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow, ayaa warbaahinta waxa uu u sheegay in ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay la wareegeen garaash ku yaala nawaaxiga isgoyska Balaaksi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay in lagu soo diyaariyey qarxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu intaa ku daray in xogta garaashkan ku saabsan ay macluumaad kale laga helay ninkii waday gaariga shalay ku qarxay suuqa beerta, oo ciidamada dowladdu ay ku qabteen meel u dhow goobtii uu qaraxa ka dhacay, xilli uu isku dayay inuu baxsado ninkaas.
Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabar Soomaaliyeed oo saa ka shakisay oo suuqa dhex joogtay, baabuurkaan aragtay, ciidanka NISA u yeertay oo tiri: "Baabuurkan nin curyaan ahaa wado, saacaduu halkaas yaallaa, baasjeerin lama saaro haayo, gadaalna waa ka bannaan yahay oo kuraas ma saaro." Sidaasay nabadsugadda uga shakisay. Ninka sarkaalkay u sheegtay, ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi: "Adiga meeshan maxaa ka samaynaysaa? Baasjeeri maad qaadaweysa, caasileen?" Ayuu yidhi. "Haddaa caasiliya tahay, caasiliyada kale wax nooga sheeg," yidhi. Uu sheegi waayey. Sarkaalka go'aan uu gaaray, baabuurka ka soo dejiyey, xaggaa soo geeyey, shaki uu qabay. Nin darawla u yidhi: "Baabuurkan iga dhaqaaji." Waa la dhaqaajiyey. Kabacdi asoo wareysanayo baabuurka waa la qarxiyey. Malaha qofka kale oo asaga hagaayay ayaa qarxiyey. Marka sidaa darteed geerashkan waa geerashka laga sameeyey qaraxa laga wada waaye. Dowladduna go'aanay ka gaari doontaa nimankii qaraxa ka dambeeyay inta halkaa taagan waaye. Ummaddana waxaan u sheegaynaa say noola shaqeynaan ula shaqaynaynaa. Magaaladu way fiican tahay. Qof kastoo Soomaaliyow, 30 qofoo maanta dhimatay, ninkaasaa dilay, kuwaasaa dileen, cid kale ma dilin. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda la socodsiinaynaa, ummadeey, aan dadka iska dhicinno. Beryahan waa nasanay, waa qabownay, waa ognahay magaalada lagu soo batay, xabad xabadaanu ognahay, waana raadinaynaa, waana shaqaynaynaa. Laakiin shacabkana aad waxaan uga mahad celinayaa habka ay noola shaqeeyeen iyo siday warka noo siiyaan.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay eedeysanaha ay ciidamada sirdoonka ay ku sheegeen inuu ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa la yidhahdaa baabuur cad oo Land Cruiser aa ku aaday. Marka asiga marka hore asaa ii waday meel abaar marka ijey baabuur Land Cruiser aa isku aadinaysaa la yidhi. Adii war dhow la aaday sanaan labo hal sano gudihiis Mubaarak.
Mubaarak isqarxi.
Aan la imaaday marka keli marka imaaday ragaa lagu xira marka.
Raggii lagugu xira magacood?
Midkaan hadda joogo kaan magiis maqaan, Farhaan aqaana bis magaciisa, telefonkiisa Kan lambaro ka haya kaas laa magaciisna ma aqaanaan.
Farxaan.
Farhaan waa isoo waaybe hadda rag marka ciidan guyo asaa soo waa jir oo soo waa abaar soo waay abaar ayaa telefoonka kuwaas ayaga asaa soo waa jir, soo waa jir. Kii kale waa laba, kii kale waxa saartay mashquul loo saartay meesha waa ka arar ciidanka waa kor ku arkna baaru haysto arkay walaga shakiyey. Marka gadaal ma arag hab qaybta gadaal waxa kursiga bannaan, kursi male, kursi la'aan waana adday hooga malena.
Dhanka kale, xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay tahay mid soo hagaagaysa, iyadoona maamulka isbitaalka Madiina uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey dadkii shalay kusoo dhaawacmay qaraxa ka dhacay Muqdisho ee la keenay isbitaalka. Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha isbitaalka Madiina oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyo badan la keenay isbitaalka, haddana xaaladoodu ay tahay mid aada u wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay saa la socotaan dhib weynaa dhacay. Waxaa isbitaalkana loo keenay dad badan, bukaano badanaana loo keenay, adiga ilaa gaarayo 41 qof. Dadkaasitood qaarkood waxba laguma subinin oo waxay ahaayeen dad oo xoogaa yacni emotion qaaday oo la keenay isbitaalka la keenay, laakiin dhaawac aan ka weynay. Laakiin kuwa dhaawaca aan ka helnay markii la isku dardaro waxay noqdeen 35. 35-taasitood 25, sideed ka mid ah dhaawacooda aad buu u adkaay maarata.
Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo ay inta badan soo maleegaan dagaalyahanno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada sirdoonka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay shacabka ugu baaqaan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.